Wasiirka dowladda Ingiriiska u qaabilsan arrimaha Afrika, Xildhibaan Vicky Ford, ayaa waxay sheegtay in dowladeeda aanay aqoonsanin in Somaliland ay siiso, islamarkaana arrinka aqoonsiga Somaliland ay u taalla Somaliland iyo Soomaaliya iyo wadamada la jaarka ah. Wasiir Vicky ayaa waxay u jawaabeysay warqad uu Xildhibaan Hadani Koronga uu u diray 17-kii Sebteembar oo wax lagu weydiinayay aqoonsiga Somaliland, waxaana ay sheegtay in UK beesha caalamka ay kala mid tahay Somaliland iyo sidoo kale Soomaaliya loola daynayo go-aankeeda mustaqbalkooda inay iyagu ka fiirsadaan. Sidaad ogtahay, UK waxay kala siman tahay beesha caalamka in ay Somaliland u aqoonsanin qaran madax bannaan. Siyaasaduna waxay ku qotontaa in Somaliland iyo Soomaaliya ay go-aan ka gaaraan mustaqbalkooda iyo in wadamada la jaarka ahi ay arrintaa hoggaankeeda yeeshaan. Waxaan joogteyn doonaa taageeradeena wadahadalada Somaliland iyo Soomaaliya, ayay tiri Wasiir Vicky. Vicky waxay sheegtay in taa badelkeeda Ingiriiska uu joogteynayo xiriirka diblomaasiyadeed ee uu Somaliland la leeyahay iyo sidoo kale taageerada uu siiyo. Si kastaba ha haatee, UK waxay joogteyneysaa joogitaankeeda maguuraanka ah ee diblomaasiyadeed ee Hargeysa. Taageerada UK waa muhiim, waxaana ka mid ah taageerada kaabayaasha dhaqaalaha, wadda ganacsiyeedka weyn ee Geeska Afrika ee isku xira Berbera iyo Itoobiya, taageerada la dagaalanka argagixisada, tababarka booliiska. Waxay sheegtay in UK ay ku faraxsan tahay xiriirka taariikhiga ah ee Somaliland ay la leedahay iyo in Somaliland ay tahay meel guuleysatay oo si fiican loo maamulay. UK waxay ku raaxaysatay xiriirka diiran ee taariikhiga ah ee Somaliland ay la leedahay Hargeysa, waxaana ka go'an taageerada sidii Somaliland ay u gaari lahayd barwaaqo iyo xoojinta ammaanka xilligan ay haystaan, ayay tiri wasiiradani.
Macaamiil, kusoo dhawow bangiga caalamiga ah ee IBS Bank. Bangiga IBS wuxuu kuu soo kordhiyey adeegga lacag la bixista casriga ah ee ATM. Haddaba, si aad u isticmaasho IBS ATM, fadlan raac tilmaamahan. Ugu horrayn, geli Mastercard-kaaga halka loogu talagalay. Dooro luuqadda aad rabto inaad ku isticmaasho, tusaale ahaan English ama Soomaali. Si taxadar leh u geli lambar sireedkaaga. Hubso in qofna ku daawanaynin inta aad gelinayso PIN-kaaga. Kadibna dooro lacagta aad rabto inaad la baxdo. Iska hubi inaadan gelin in ka badan xaddiga lacageed ee kugu jirta koontadaada. Dooro haa haddii aad u baahan tahay inaad hesho rasiidkaaga. Kadibna la bax kaadhkaaga iyo lacagtaada. Sidoo kale waxaad dooran kartaa cadad kale si aad u geliso lacagan kuu muuqan adigoo raacinaya 00, ama dooro adeeg kale si aad u aragto haraagaaga. Kadibna dooro haa haddii aad u baahan tahay inaad hesho rasiidkaaga. Mahadsanid, macmiil.